بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa maanta airportka Aadan Cadde laga soo dejiyey meedkii walaasheena Aamino Sheekh Mukhtaar oo ku geeriyoota dalka Sweden maalmin lasoo dhaafay. Waa hooyadii dhashay halyeygii Banaadiriga ahaa ee mar kasta uu taagnaa inuu Banaadir xadkeeda usoo dhaciyo, guddoomiyaha BB Banaadir Xasan Muriidi, ama xaaskii aabba Muriidi Mahdi. Waxaan leenahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay walaasheena, samar iyo iimaan Alla subxaana wa tacaala uu ka siiyo, ayadana Janatulfirdows alaclaa Alla uu geeyo. Maanta waa maalin xanuun badan, waa maalin murugay tiraayo leh. Taariikhduna waa 20 bisha toddobaad 2022. Waa maalin xanuun badan, bal Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kula man calayha faani wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam." Alla subxaana wa tacaala wejigiisa asaga ayaa baaqi ahaana, dhammaan waa la tegayaa. Waxaa la yidhi: "Tazuul can iddunya fa innaka laa tadrii idaa junna calayka alleyl hal taciishu ila alfijr." Laa wallah, haddii habeen mugdi kugu noqdo, ma laga yaabaa inuu waago kugu baryo? Waa maya. Haddaba maanta waxaa la aasay, lagu aasay magaalada Muqdisho, qabuuraha Calamada, walaasheena Amina Sheekh Mukhtaar, Allaha uu naxariisto, oo maanta uu ahaa maalinteeda la geeyey, gurigeeda xaqa ah la geeyey. Allah subxaana caza wajal waxaan ugu baryaynaa inuu qabrigeeda ugu dhigo rawda min riyaadi aljanna, uusan ugu dhigin xufra min xufri annaar. Allah subxaana caza wajal ayaan ugu baryaynaa inay noqoto marti la jecel yahay oo Alla subxaana wa tacala uu jecel yahay la ugu dhigo, maadaama maanta ay tahay maalin Arbaca, Khamiisna soo gelayso. Waa maalmaha Alla subxaana wa tacaala aadka u barakeeyey ayay caawa qabriga ku hooyata, habeen dambe Jimca ayay soo gelaysaa. Allah ayaan ugu baryaynaa inuu su'aalaha su'aasha u fududeeyo, uu geliyo Jannatulfirdows alaclaa, Jannatulfirdows uu geliyo, su'aal la'aan u ajal Alla subxaana wa tacaala uu geliyo. Waxay dhashay hooyo, waa hooyo dhashay caruur Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyey, diinta iyo dadaal lagu soo dadaalay. Maadaama dadaal badan ay samayso, ilmaheeda kusoo dadaashay, baari ayaa barakoowa. Ayadana waxaan leenahay ilmihii ay soo tababartay ayaa u duceynaya. Allah ayaan ugu waryanaya ducadeeda Alla subxana wa tacala uu aqbalo. Waxaan leenahay insha Allahu tacala walaalaha Banaadiriga meel kasta ay joogtaan, Allah samri imaan Allaha naga siiyo walaasheena Aamina Sheekh Mukhtaar. Ehelka iyo qaraabadana waxaan leenahay samar iyo imaan Alla subxana wa tacala Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo Banaadiriga u sheegayaa, maanta waa maalin xanuun badan. Walaalkeen tacsiya axad xanuun badan ayaa soo gashay. Waxaan idinka codsanaya inaad tacsiya usoo dirtaan walaalkayga Xasan Muriid, aad noo soo duceysaan inuu qalbigiisa u qaboojiyo, hooyadana iyadana qabrigeeda Alla subxaana wa tacaala waasac ugu dhigo oo Janat Alfirdows alaclaa uu geeyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkana caawa oo dhammaystiran ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ugu talagalnay keliya caawa inaan intaa yar idiin soo gudbino ayadoo dhammaystiran iyo tacsiyada oo dadka walaalaha ay u dirayaan, ehel iyo qaraabada u dirayaan, ay qabuura idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alla awoodi ladmo. Waxaa ka qayb gashay Bandar Media qaybteeda Muqdisho aan kaga qayb galnay, annagoo aad iyo aad u xanuunka la dareemayno, walaalkeena la qaybsanayno. Waxaan leenahay Xasan, Allah caza wajalla qabriga hooyo qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, idinkan samir iimaan Allah idinka siiyo. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaa idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodila idmo, qaybteeda dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Bal qaybtan yar aan ugu talagalay ila daawada hadduu Allah awoodila idmo. Waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland iyo walaalihii ka soo qaaday Bandar Media qaybta Muqdisho. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaa idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, iyo daawasho wacan, duco wacan insha Allahu taala. Loo soo duceeyo walaasheena in Alla subxaana wa tacaala qabrigeeda u waasiciyo.